Maasha Allah, eeba mahadda iska leh. Saacaddii hore waa inoo dhammaatay. Tradadii TP-ga inoo garaacayna macalin Sharmaaka haddeer ka wada dhawaajiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Qof walba alxamdulilah soo qor. Nimcada Ilahayna siiyo hortaan ku xamdi naqno. Alxamdulilah soo qor haddaad Facebook iga daawanaysid iyo haddaad Zoom ku jirtidba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin soo qor, please and please, si Ilaahay nimcada uu inoogu siyaadiyo. Mar kale ayaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ku jira Zoomka, special gaar ahaan macallimiinta. Haa, luuqa waxaa layga soo weydiinayaa teleefanada macallimiinta oo kale ayaa lay weydiinaya. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago macallimiinta haddeerto kor saaran Zoomka maanta inala qaatay. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago macallin kasta telefon numberkiisa, si markaa qofka meesha ugu dhow joogo uu u wici karayo haddii aan laydmo, si Zoomka maanta wixii aadan fahmin aad u weydiisid, si ay markaa macallimiintaas kugu caawiyaan. Haddii loo jeedo screenka, fadlan waxaad iisoo qortaan 11 isoo qora. Samira waxay leedahay inay sidan bay usoo jiidateen. Waa dib baynu ka sheekaysan doonaa. Saacaddan break timeka ayaynu ku sheekaysan doonaa. Arday kasta dareenkiisa microfonka waa siin doonaa. Gacanta ha soo taagto. Macallimiinta laftigooda dareenkooda ayay idinla wadaagi doonaan. Okay, maasha Allah, aad baa mahadsantihin. Qof walba dareenkiisa waa weydiin doonaa waxa uu dareemayo. Hal saac oo nasashaa baan gelaynaa oo aan isku sheekaysanayno. Saaca kadib baa Zoomka dib inoogu bilaaban doonaa, xiisada kale geli doontaa. Imise macallin baa loo jeedo lambarkeeda aan soo qoray? Yaa ila socda? Imise macallin baad lambarkooda haysaan? Si fiican se ma loo arkaa lambarada iyo macallin kasta lambarkiisa, si aad u wacdaan oo markaa wixii aydan fahmin aad u weydiisaan xiisadda maanta, wixii aydan fahmin? Waayo arday baan maqlayay ina weydiinayay oo lahaa stop losska xaggaan dhigtaa iyo see isu diiwaangeliya. Qaar baa xitaa iisoo qorayay waxaan rabaa inaan team ka mid noqdo. Sahara, I'm very happy ayay leedahay. Bal arday kasoo dareenkaaga soo qor. Ayub Faarax cule, 10 leader ayaa ii muuqda, maasha Allah. Leader kasta iyo magaaladu jooga waad ujeedaa sooma? Hadday waddankaaga uu kula joogo, call gare hadduu kuu dhow yahay, haddaad fahmi karaysid. Leaderada maanta xiisadeenna daadihinaya ee Zoomka xagga sare saaran waa intaasoo leader weeyaan. Qof walba screenshot ka qaado, saaxiib joogtaa ka dhigo haddaadan tiimka ahayn ka mid noqo, insha Allah. Waxaan dareenka siinayaa Sahro, gacanta u taagan tahay baan microfonka siinaya, insha Allah. Sahra oo joogta magaalada Hargeysa. Sahra, soo dhow. Dareenka ardayda ayaan cabiraynaa, insha Allah. Mar kale waan codsanayaa asxaabta Facebook inay share taabtaan livekaas, insha Allah, si ay walaalo badan ay uga faa'iidaystaan. Sahra, microfonka wuu ku furan yahay, microfonka iska qaad. Jante qofkay ugu qoranta, Jante Maxamed, ayaan isagana codka u furayaa. Dareenka ardayda ayaan u baahnay. Jante, Jante, waayo dhanka dareenka macallimiinta ayaan u jeesanaya. Engineer Abshir Caydiid, maxaad dareemaysaa? Dareenkaaga la wadaaga ardayda ay ku maqlayaan. Xiisadii maanta oo signalo fiican lagu qaatay, live training fiican baa ka dhacay, maasha Allah, alxamdulilah. Maxaad dareemaysaa? Jawiga nala wadaag, insha Allah. Microfonka iska fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay guud ahaan dadweynaha halkan ku soo bahoobay maanta. Anu markii hore ama sii sheegay, waxaan idhi hilibgeel lagu sheegay laguma kala maqnaa. Marka waxay la tahay meesha dee waxa ka muuqata guul, wax badan oo lasla eego, gaar ahaan xagga leaderska oo ninba nin ku dhiiranayo, oo marka fikradihii lasla weydaarsado halkaas wax badan kasoo baxayaan, iyo bulshaweyntii ama Somforex ka tirsanaadeen ama dadka lagu soo marti qaaday aan weli aan isdiiwaan gelin ha ahaadeene. Insha Allah dee waxaan u malaynaya dadkaan isdiiwaan gelin waad aragtaa halka la marayo. Adiguna waxaa taagan tahay kuwaan isdiiwaan gelin oo stop loss iyo TP-ga see loo gashadaa. Ardaydiina iyagoo live trade ku jiray TP iyo stop losski samaysanayaan. Marka waxay la tahay dee khayrkaa ka hadho waa habaar bay Soomaalidu odhan jirtay. Khayrkiina ka hadhayna dadka TP-ga oo stop losski gashanaya waa khayrkii oo waqti geliyey. Meeshan waqti unbaa u baahan tahay. Lacag waa laga samayn karaa, laakiin waxbarasho iyo waqti oo la geliyo unbay kaaga baahan tahay. Waad aragteen jaamacadaha iyo iskuullada iyo dugsiyada sareba waqti baa la geliyaa. Waxaana waqti loo geliyaa aad ka shaqaysatid waxa aad ku shaqaysatid waxaad ka baratay. Marka halkan lafteeda iyo idin dhuuman waa jaamacad aadan weligaa shaqada ku waayan haddaad barato. Marka waa idigu soo dhaweynayaa isdiiwaangeliya kuwa cusub, qolyihii hore, ardaydii hore ku jirana insha Allah wax walba diyaar baan idinla nahay.
Leaderadana waad ku mahadsantihiin waktiga aad gelinaysaan dadkiina ugu gargaaraysaan. Waad ugu deeqdeen waktigiina inaad ka soo saartaan la dagaalanka fakrigan maqli jira halkaas, lacag la'aanta, la dagaalanka lacag la'aanta lacagtaa tihiin. Welcome baan leeyahay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Injineer Abshir Caydiid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Dabcan telefon numberkiisa waa ka halkaa ku qoran. Aad baan u salaamayna. Waa yahay, mar kale waxaan u yeedhayaa macallimiinta qaar ka mid a insha Allah. Waxaan sidoo kale horta u salaamaya walaalka chatka kusoo qoray, Katito, qaybta Zoomka ayuu kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: "Somforex aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad inoola wadaagtaan guulaha, aad ayaan ugu faraxsanahay." Aad baad u mahadsantahay, Katito. Walaal, magaalada joogtid noo soo qor. Waan ka codsana qof kastoo nagu cusub inuu Zoomka chatka kusoo qoro magaciisa iyo magaalada uu joogo insha Allah. Aad baan u jecelnahay. Dhanka Facebookana laftigiisa kusoo qora, asxaabta Facebooka, fadlan magacaaga iyo magaalada joogtid noogu soo qor insha Allah. Allah ku barakeeyo. Sidoo kale Samiir ayaa wuxuu leeyahay aad iyo aad buu inoogu mahadnaqaya oo tiimka Somforex ugu mahad celinaya Samiir. Wuxuuna leeyahay waad qanciseen, maasha Allah, waa kusoo biirayaa. Aad baa umahadsantahay leenahay. Burhaan oo ah macallin ka mid a macallimiinta Somforex oo Zoomka waa wuxuu leeyahay waa joogaa halka, maxaa xaadirinta laygu dari waayey ayuu soo qoray. Gacanta soo taaga Burhaan si xagga sare lagu geeyo, inkastoo yiri khadkuna waa iga xun yahay. Burhaan wuxuu joogaa magaalada Garowe ayuu joogaa, marka waa present ninkaasi. Telefon numberkiisana insha Allah dib baan kasoo qori doonaa. Waxaan siinayaa markaa Liibaan insha Allah oo jooga magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan Zoomka ku macsuumo. Marka Liibaan gacanta soo taago walaal, ama mikrofoonka codka fura insha Allah. Wuxuu ku sugan magaalada Muqdisho. Balada leaderkaas ayaan rajaynayna insha Allah isna dareenkiisa iyo reer Muqdisho waxay dareemayaan in uu inala wadaago insha Allah. Walaalaha kale chatka kusoo qora magaciina, halkaa joogtaan iyo dareenkiina soo qora insha Allah. Qofkii raba inuu hadlana gacanta soo taagto. Sidoo kale macallimiintii SK5ka iyo Liibaan ECC 11, raggii Jumuka laftigna suuqa inaad gashaan baan rabaa oo aad mikrofoonka soo qabsataan oo trade laftigiisa aan soo insha Allah. Liibaan, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa dhowahay dhammaantiin, waa salaam arday, barqa wanaagsan, subax wanaagsan. Hadda ayadoo 6 saac la gaarin misena suuqii hilibgeel iyo caano dhaaya laga cabay. Wallaahi horta howsha ma sahlana, howsha ma sahlana. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, waa guul, waa guul, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo tiimka Somforex dhammaantiinba usoo hoyatay weeye. Maasha Allah, maasha Allah. Ta kale waxaan leeyahay hadda yay idin moogaan, hadda caanaha dhaayada waa saafi baasho. Subaxdii hore baa la lisaa caanaha geela mogta. Markay idin dhaafin baashu dhaayada, cadkii caanaha iyo idin dhaafin, waa hilibgeel. Subaxdii 5ta baa lagu bilaabaa kariska. Marka maasha Allah, dhammaantiin waa islaami. Maanta 30 pips baan rajaynayaa in laga qabtay suuq. Anigu laftirkeyga waa ku jira reero goldina waan ahaa. 10 pipskii waa laga diirtay, waa laga diirtay, maasha Allah.
Liibaan, screenkaaga share gale. Maxaa bislaanaya oo inoo karaya? Laftiga waxbaad karsanaysaaye. Keeti intay inoo soo noqonayso, bal hadda dareenka iyo suuqa inala wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Hayeel leader waa nala share garanayaa. Sharekii ugu wareeji. Horta maasha Allah, maanta signalo horta cajiiba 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 ay bixisay. Shalay asxaabtii ku jirtay GBP GBP-yada signalkii aynu ka bixinaynay shalay, qaarna TP-gay ku dhaceen, qaarna way kasoo laabteen oo SLK ay ku dhaceen. Marka maasha Allah, janis oo qurux badan bay maanta signal ku bixisay. Waa 30 pips oo clear all GBP. Ninkii galayna waaba 60 pips oo clear oo ka wataa. Marka maasha Allah, anigu laftirkeyga weliba GBP CAD baan ku jiraa oo signalka aan la qaatay weliba qaybta sare baan kasoo qabsaday. Marka welina waa ku jiraa, welina waa ku jiraa, maasha Allah. TP weli waa ku jiraa. Reer intraday baan ahay, reer intraday baan ahay. Marka maasha Allah, sidoo kale waxaa noo bislaan doona mar dhow, goor dhow waxaa noo bislaan doona goldigii oo weli laga rajaynayo big move maantay. Marka wuu dhici doonaa weliba sidaan u jeedaan wuxuu galay Ascending buu galay ama pattern buu sameynayaa. Patternkaasoo ah haddii jiha loo dhaafo, pattern mar walbaba waxaa lagu yaqaana hadduu mar cariiri uu galo. Saad hadda ujeedaan, wuu soo dhacay, wuu ku noqday, wuu soo dhacay, wuu ku laabtay. Hadduu cariiri sii galo baa kasii qurux badan hadda jabsataa. Cariiri inuu sii galo oo kusii laabto. Ichimokadana laga kansalayaa. Bal sababta shaashadda lama arko. Maasha Allah. Waxaa kasii qurux badnaan lahayd inuu patternkan mar walbaba uu cariiri uu sii galo, waayo kulama anigu aad waxaan u jeclahay patternadu cariiri ay sii galaan, waayo waxaad ka helaysaa impulse ama big move oo dhaqaaq aad iyo aad u xoogana. Haddee goldiguna waa jawaan lacaga sidaad u ogtihiin. Intii real account leh maanta insha Allah akoonka way isla xaqiijin, weliba sida saac ee aan live ku jirno haddii uu soo dhaco, maasha Allah, hilibgeelku waxaynu ku daraynaa lugeel caanihii baan ku daraynaa caanihii insha Allah. Waynu rajaynaynaa inuu dhaco ama that zone uu tegi ama zoneka ugu sokeeya hadduu buy aadana waa halkaa. Haddii uu sell usoo dhacana, sorry, haddii uu sell usoo dhacana zoneka weeyaan waa 140 pip. Halkaa hadduu tagana waa 130 pip. Already mar horaa xitaa sii ogaaday. Marka waynu isla karsanaynaa insha Allah. Sidoo kalena waxaa noo bislaanaya goordhow USDJ, waana goordhow waa noo bislaanaysaa oo trade baan kasoo diri doonaa markay bislaato. Sidoo kale euro NZD na waa laga rajeynayaa inay bislaato, lacagta yuurada ah, walow maantay lacagta USD da ay kacsan tahay. Waan rajeynaya inaan virus fara badan aan kasoo diro lacagta USD da ah maadaama ay kacsan tahay. Shalay sidaa ognahay waa dansanayd lacagaha New York sessionka, lacagaha ah waa dansanaayeen oo lacag inta badan la jiidanayo bay ahayd. Waxaa ka ogaanaysaa in shalay ay dansanaayeen lacagaha London sessionku, sida GBP CAD oo kale. Hadda GBP CAD shalay iyadoo xoogan misna trend ay jebisay, high confirmation ah, high probability ah baa halkaas sare la geeyey. Marka waad dareemi kartaa lacagaha all GBP, lacagaha USD iyo GBUSD oo kale waa ujeedaan. Lacag kasta oo New York session ahayd waa la kaxeeyey shalay. Marka maantaan rajaynaynaa insha Allah kaxeyskii shalay la kaxeeyey inaan maantana kaxeyno insha Allah, kaxeyskaasna aynu uga faa'iidaysano. More people you make, more gadi, more make you, more money you make, maasha Allah. Qaacidadaas aaminsanahay waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badneed aad suuqa noogu falanqaysay. Fadlan aynu hal mara maasha Allah soo qorno. Ilaahay cilmiga ha u barakeeyo. Aynu u ducayno hal mara, please and please. Liibaan waa nin dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, kana mid ah timweynaha Somforex. Maasha Allah, eebaha kuu siyaadiyo cilmiga ayaan ku leenahay. Dhanka Facebookana insha Allah commentiga aan arko. Sidoo kale shareku ha bato insha Allah, shareku ha bato, please and please. Waynu ku jirnaa saacaddan insha Allah falanqaynta suuqa. Waa xilligii bangiyada ayay Dr. Kathy ula baxday. Liibaan, codka iska xid please. Ha, maasha Allah. Macallimiinta kalena marba mid baan inoo soo qaban doonaa insha Allah si uu xoogaa inoogu kacayo si suuqa falanqeeyo insha Allah. Sidoo kale ardayda ama dhalinyarada qofkii raba inuu dareenkiisa nala wadaago xagga chatka ha kusoo qoro, gacanta ay taagan ha laysoo qabta ha yidhahdo insha Allah. Microfonka ayaan u furaynaa haddii la idmo. Haddii xitaa aad su-aal qabtaan saacaddan aynu ku jirno falanqaynta suuqa, su-aashaada waad soo qori karaysaa, waayo haddeer bar waa tagay barka kadibna waxaad soo garta katib baad soo gelaysaa insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aal ardayga qaba ha Samiir soo Sharmaarka wuxuu isoo qoray SK5 team, bal wax na tusa. SK5 team 1 hour oo gaara ayay leeyihiin. Xisadii shalayto ayaanu go'aankaa qaadan, hal saac ayaan maalinkii bixinana oo SK5 keliya ah, harmonic team and SK5 team. Odayaashaasi marka waa diyaar, laakiin saacaddooda waa ka wada duhurnimo ilaa labada wey. Laakiin saacadaha hore waxaynu siinaynaa ECC 11, Dr. Kathy iyo ciidanka Ijamokada Liban iyo u horeeyaan iyo ciidamada suuqa ayaan siin doonaa insha Allah. 1 hour ayaan siin doonaa SK5 keligeed haddii aan la idmo. Haddii qodobka aad fahanteen, 1 1 isoo qora insha Allah, 1 1 isoo qora.
Katito qofka ay ugu qoran tahay gacanta ay taagan buu leeyahay, su-aal baan qabaa, codka siiya insha Allah.
Katito, ah, Katito waan siiyey walaal, waa u furan yahay. Katito, soo dhow, soo dhow walaal.
Hello.
Maqal ma jiraa?
Si fiican baa lagu malahaa.
Bismillah. Marka hore dhammaan waan idin salaamayaa macallimiinta iyo dhammaan tiimka Somforex. Runtii livekan maanta waa livekii igu horeeyey. In badanna waan maqlay oo warbixin badanna waan ka hayay.
Aan kaa dhex galno, aan kaa dhex galo Katito, Katito, aan kaa dhex galo saaxib. Magacaagoo saddexan, magaalada aad joogtid iyo ciddii linkigan kuu soo dirtay Zoomka inaad soo gashid maanta sabab ahayd, saddexdaa nala wadaag adoo mahadsan.
Niyahow, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Aadan. Waxaan ku noolahay waddanka Holland. Yaraan saaxiibo nahay, haddana liveka ku jiro, inkastoo magaciisa aan xasuusan, cafwan, laakiin lambarkan ka wada hadalnaa oo hadda waa isla hadlaynay sakin sikimo ka hor. Yarkaas baa niyahow isoo siiyey linkiga maanta. Marka warbixintana asiga in badan isiiyey, in badanna shirkadda waan maqlay warbixinteedii, laakiin umaan haysan in sidaan la isku caawinayo oo ay jiraan tiimam isku xiran. Haddii kale ganacsiga oo dhacay aad arkayso. In badan Soomaalidu markaad aragto MLM amba waxyaalahan ganacsigani, waxaa la sameeyaa war orod gal ee shaqayso, halkaasaa la isku ilaabaa. Marka maanta waxaan usoo galay liveka inaan horta idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan leh aad ula wadaagaysaan ardayda oo u dhiirigelinaysaan. Waayo qofku markuu arko wixii oo tiim ahaan loo wada sameynayo, wuxuu helayaa kalsooni badan oo shaqadii kusii qaban karo. Marka waxaan jeclaystay inaan idin dhaho mahadsan tihiin sida quruxda badan leh aad inoola wadaagteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhawaan inaan kasoo mid noqdo, ana kasoo dhex muuqdo insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaa insha Allah. Soo dhawow baan ku leenahay. Thank you walaal, thank you.
Mahadsantihiin walaal. Insha Allah wixii su'aalaan qaban insha Allah waa idila soo xiriiri doonaa.
Diyaar baan ku nahay walaal, diyaar baan ku nahay. Mar kale ayaan ku celinayaa, asxaabta cusub soo dhawaada. Haddii su'aalo aad qabtaan ay jiraanna, fadlan qaybta chat kusoo qor. Haddaad jeceshahay inaad hadashidna, hoos kusoo qor insha Allah. Macallimiinta kusoo markiiba noo kaa sheegaysa si markaa microfonka lagu siiyo codkaaga ee loo maqlo insha Allah. Dhiirigelintii walaalkiina aad iyo aad baan uga guddoonnay. Annaga lafta shidaal bay noo tahay, waana halkaan u soconno waxaa weeye in la iscaawiyo oo waxa uu Somforex ay ku dhisan tahayba. Macallin Cali Nuur ayaan
Marka waad mahadsantihiin, waad intaa ka bixin, waad mahadsantihiin. Cafwan, leaderkii la soo hadlay waxaa la yidhahdaa Cali Nuur. Marka cafwan. Sorry brother.
Cali Nuur, Cali Nuur, Cali Nuur, nin magaciisa la ilaawi kara maaha. Ninkaas meel gaara ku safgarayso, waa macallimiinta macalinkoodii weeye. Wuxuu joogaa magaalada Burco.
Okay, si fiican, si fiican, masha Allah.
Thank you, macallin Cali Nuur. Isagaan buu u yeedhaya. Cali Nuur, soo qabso macallin, dareenkaaga nala wadaag.
Aad iyo aad u mahadsantahay injineere. Maxay tolay horta, maxay tolay dee, aad iyo aad maanta xisadu aad iyo aad bay maxay tolay u salaxnayd, waayo waxaa la qaatay maanta 30 pip ayaa salaad hore suuqa laga qaatay. Maxay tolay dhammaan leaderskiina way ku jiraan, maxay tolay suuqiina waa lagu wada jiraa. Maxay tolay arday badanna maxay tolay aan hore usoo geli jirin maanta waa soo galeen, oo xitaa qaar badan oo maxay tolay odhan jiray maxay tolay saas unu eegi jiro dhaafi jiray ayaa maxay tolay soo galay, oo maxay tolay odhan jiray imikana soo qoraya maxay tolay waa insha Allah waa kusoo biiri doonaa. Dee dadku maxay tolay marka wax la tusuun bay wax arkaan oo maxay tolay ay soo gelayaan. Kadibna idinkuna waxaan idin leenahay maxay tolay noqda dad dadaalaya oo ka faa'iidaysta waqtiga. Dee waxaan u malaynayaa goor meeshii lagu kala tegey ayaa idinkuna soo geli doonta insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay insha Allahu ka faa'iidaysta, dadkana waa dad khayrkiina, 9 bilood bay ku dhasheen. Maxay tolay waxna waa dadaalkunbay heerkaa ku gaadheen, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waqtiga ka faa'iidaysta, kuna soo biira tiimka Somforex, kana faa'iidaysta suuqanna ka shaqaysta, oo maxay tolay waqtigana ka faa'iidaysta, si fiicanna wax u barta. Dadaalkuna waxa weeye waa guusha ugu weyn ee ku gaadhsiinaya maxay tolay hamigaaga iyo meesha aad doonaysa inaad gaadho. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa idin soo dhaweynayaa. Leaderskana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Salaamullah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macallin Cali Nuur oo ku sugan magaalada Burco. Allah ku barakeeya ayaan leenahay. Aad baa dadaalkaagu badan yahay xaqiiqdii, activitygaaguna caadi maaha saad ummadda oo caawinaysid. Mar kale dhammaan walaalaha waxaan ka codsanayaa Facebooka inay share gareeyaan oo ay nagu soo biraan oo ay live-kan ardayda kale u gudbiyaan. Qiyaastii 40, 30 daqiiqa meelaha kadibna waxay noo bilaaban doonaa live trainingkii Dr. Kafi iyo signaladii insha Allah. Wahagaag, dhanka Facebooka macallimiinta ku jirta, hadday jiraan arday su'aala soo qoraya, fadlan su'aalaha soo gudbiya, gacanta intaad soo taagataan macallimiinta soo gudbiyaan.
Si aynu markaa u qancino, su-aal kasoo taagana aynu markaa uga jawaabno, insha Allah. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. 159 share baa ku dhacay, Allah idin barakeeyo. Ifrax Cawil ayaa activitygeedu uusan inaba aan caadi ahayn. Ifrax Cawil activitygeeda dhanka Facebooka caadi maaha. Qofkii marka Ifrax u baahan telefon numberkeeda inuu waco, waa ka telefon numberka Ifrax wakaas. Maba aan qorin miyaa? Aan soo qoro Ifrax Cawil telefonkeeda. Intaan lambarka Ifrax soo gudbinayo, insha Allah idiin soo gudbinayo, si aad gaar ugu weydiisan wixii su'aal qabtaan. Waxaan siinayaa mar kale bal hadda macallimiinta kor saaran haddii ay maqlayaan, Nasteexo Yeer Weyne oo joogta magaalada Borama. Nasteexo, haye, soo dhawow, xiisada maanta ka war.
Waan ku salaamay macalin iyo dhammaan macalimiinta kale ee panelka saaran, sidoo kale ardayda Forex wax ka barta. Horta codkayga ma la maqlayaa? Maalmahan oo dhan Zoomka iga ciladaysane.
Si fiican baa lagu.
Ustaad, maad maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, waa kanon wey kanon.
Aad baad mahadsantihiin. Nimkuyga goodi baan usoo galay Zoomka. Waxaan aad u salaamayaa ardayda Somforex ee ku xidhan ee waxbarashada halkaas kala socda, kamid ah ardayda Yaman wax ka barta, iyo sidoo kale walaalaha cusub ee guruubyada ku jira pending orderka oo maanta si fiican uga soo qaybgalay Zoomkan. Zoomkan wuxuu kamid yahay kolley Zoomiska maalin walba qabtaan. Maalinta hore gelin 10 subaxnimo, 5ta cisho ee suuqu furan yahay, waxay tiimka Somforex sameeyaan live trading. Wanaagaas dhex yaala Somforex, ardayda Somforexna way ka warqabaan. Marka
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Nasteexo oo ka mid ah liidarada. Waxaa dhowr jeer su-aalna soo weydiiyey Cabdulaahi Muxiyadiin. Cabdulaahi Muxiyadiin, dabcan magaaladu jooga ma garanayo. Wuxuu soo qoray: "Ustaad, su-aasha aan qabo waxa weeye GBP AUD maxaa lagu qaatay? Istaraatiijiyadee la isticmaalay? Anigu consolidation un baan arkaa," buu yidhi. "Anigu consolidation keliya ayaan arkaa," buu yidhi. "Ustaad Liibaan, goldigii waa uu soo dhacayaa," ayuu Jibriil soo qoray. Marka waxaan rabaa in ardaygaas isaga ah microfonkan siinayaa Cabdullaahi, bal qaabka uu consolidationka u arkay uu sheegayo. Gacanta soo taago Cabdullaahi Muxiyadiin, hadda ay maqlayso, gacanta soo taago Cabdullaahi Muxiyadiin. Kadibna waxaan rabaa inaan insha Allah screenka aan share garayno, kadibna aan wax yar ku samayno analysis dheeri ah aan kugula samayno. Cabdullaahi Muxiyadiin waa kana. Alright, Cabdullaahi Muxiyadiin, microfonka waa soo qabsan kartaa, codka iska furi kartaa insha Allah. Sorry, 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 mar labaad baan waxaan kugu celiyey, aan ku soo qaado, codka kuu furo. Cafwan, cafwan. Cabdullaahi Muxiyadiin, allow to talk. Microfonka furo, Cabdullaahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa lii maqlaa soo ma?
Si fiican baa lagu maqlaa. Meeshaad joogtid, magaaladaad joogtid, haddaad tiimka ka tirsan tahay, haddaad marti tahay, cidda kusoo casuntay, welcome.
Anigu horta tiimka kama tirsanay, marti baan ahay. Waa markii igu horreysay aan soo galo live.
Maasha Allah.
Kulley linkigana waxaan kusoo galay kulley baa kulley numberka kaan ka helay Macalin Maxamed Jaamaca YouTube-ka. Marka sidaa buu ugu soo galay. Marka inaan team kusoo biiraan rabay. Trading view-ga baa hadda ku jira, ma diiwaan gashani. Marka trading view-ga baan ka arkay kulley maxaan ku dhahay, time frame-ka iyo waxyaabahaasaan ka fiirinaya. Marka long time consolidation camal ay tahay kulley trading view markaan ka fiirshay GB JBP iyo AUD. Marka saasaan su-aashaas ugu weydiiyey.
Okay, maasha Allah. Okay, Waxyar waxaan rabaa inaan anaa screenkayga insha Allah share garaynaya insha Allah inay consolidation ku jirta iyo in kale halkaasaan ka arkayna. Thank you, waa mahadsan tahay. Let me share my screen. Telefoonada waa la qortay baan filayaa. Halkan waxaad ka aragtaan IML pivotka. Pivotku inta badan caadi MetaTrader 4 waa lagu sameyn karaa. Wuxuu kuu sheegayaa supportka, resistancega iyo zoneanka markaas suuqa ayuu ku tusayaa. GBP AUD 4 hour time frameka markaad fiirisid, waxaad arkaysaa in sellkeedu uu markii hore kasoo bilowday R7ka, inuu kasoo bilowday ama R7. R8 markay gaarto waa marka high meesha ugu sarreysa ay gaartay weye oo ultimate resistancegeeda adag, derbi adag baa halkaas yaala. Kadibna waxay timaaday another strong resistance oo waxay timaaday ah R6ka, still sell caadiga ah oo ku muuqato. Derbigaa way soo dhaaftay, way soo socotay, way soo socotay, kadibna halkaas ayay timaaday haddana oo ah major resistancega labaad ayay timaaday oo ah B4ka. B4ka way soo dhaaftay, kadibna halkaas waa meel kale iyaduna strong reversal ah, waa meelaha reversalka ay ka samaynayso oo strong ah. Halkaa marka waxaa arkaysaa inay cabaar ay consolidation ku samaysay, sida hadda uu Cabdullahi sheegaya. Halkaas 4 hour, 4 hour, 4 hour aad bay isugu dayday inay derbigaas jebiso. Annaga oo dhanna waxaan wada sugaynay inay derbigaas ay dhaafto. Hadda sida loo jeedo, derbigii markii hore waxay ku samaysay way taabatay, kadibna way dhaaftay. Waa marka hadda anaga TP da noo garaacaysa weeye. Haddana kor ayay haddana usoo noqotay, mar labaad ayay hadda soo dhaqaaqday. Hadda marka waxaad u maraysaa inay hadda reversalkii strongiga ay ku jebinaysa halka ay joogto. As soon as ay halkaas dhaafto, take profitka labaad ee ku xigi doonaa wuxuu noqon doonaa 1.76392. Halkaasna waa meesha ugu dambeyso S zeroha ayay tegi doontaa insha Allah. Marka guud ahaan qaabka aan ku qaadanay qaabkaas ayuu ahaa. Sida aa sheegaysid, consolidation way kusoo jirtay 4 hourka marka la fiirsho, cabaar way soo socotay ilaa iyo shalay oo kale dhan way taagnayd, laakiin movementigeeda hadda aad ayuu u dhaqaaqay. Marka si fiican bay hadda ku socotaa. Almost haddeer waxay sii maraysaa 1.77002 002, xataa way dhaaftay meeshii take profitkeedna uu yaalay. Meelo badanna hadda waxaa lasoo dhigayaa inay mataqaanaa ay sell tahay oo groupadeena IML-ka ka mid ah. Marka I think it's a good run, waa waddo fiican bay ku socotaa, Cabdullahi.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, thank you.
Adaa mudan, akhi.
Waxaa Sharmaarke, aad baad umahadsan tahay.
Okay, qaybta chatkan fiirinaya, waxaa kusoo qoray. Wado Maxamed, Maxamed wado.
Thanks. Waa hagaag. Mar kale asxaabay soo dhawaada meel kasta joogtaan insha Allah. Su-aalihiina soo qora please haddaad su-aal qabtaan. Inta aan xiisadii kale aan la gaadhin, qof walba su-aashaada su-aal qabtid soo qoro insha Allah. Ay macallimiin badan baa ku jirta oo kaa caawinaysa su-aalahaaga insha Allah ku dhegeysanaysa. Dhammaantiin soo dhawaada. Yaa horta xiisadii shalayto SK5 saacaddii ka wadurnimo ardaydii ku jirtay 11 soo qora insha Allah. 11 soo qora intii ku jirtay. Maasha Allah. Shalay SK5 ka laba trade baynu ku qaadanay, labadaba TP-ga ayay noo garaaceen insha Allah. Maantana waxaan isku daynaa haddii Alla idmo, macallimiinta harmonic waa diyaare, kowdii duhurnimo ilaa labada saacaddaas inaynu ka xamaalano. Maasha Allah. Ha labada shalay TP-ga way noo taabteen, Ilahay baa mahadda iska leh insha Allah. Marka taana waa isu diyaarinaysaan, laakiin Doctor Kati ayaa soo hormari doonta iyo macallinkii Grand Belle ayaa soo hormari doona insha Allah. Marka iyaga ayaynu ka faa'iidaysan doonaa, dabeedna reer SK5 waa isla hari doonaa insha Allah. Warkaasi hadduu cad yahay, dhanka Facebookana 11 kusoo qora, halkana 11 kusoo qora insha Allah. 11 soo qora, 11 haddii warkaasi cad yahay. Sharmaarkan filaya screenka inuu share gareeyey. Sharmaarke.
GBP NZD baa noo socota sida aad la socotaan.
I think entrygii aan ka soo galnay wuxuu ahaa halkaasaan kole aniga entrygayga uu ahaa aan kasoo galay. Ma garanayo in dadka kale entrygooda ay halkaa kasoo galeen. Profitka waxay soo dhacday oo hadeertan ay maraysaa from my entry marka laga soo qiyaaso almost waa 6 pip weye. Marka TP-gii waxaa nooga dhiman wax yar. Dhowr jeer bay test garaysay. Awal mar bay aad ugu dhowaatay oo aad arkaysaan fiiqii waxaa gaaray candleka, hadeerna halkaasay soo maraysaa. Marka qofkii u baahan partial take profitka wuu samayn karaa oo 5 pip hadduu u baahan yahay wuu qaadan karaa, laakiin hadda almost 5 pip weye. Ma garanayo entrygiina dadka hadda weli ku jira GBP NZD, dadka weli ku jira waxaan ka codsanayaa inay entrygooda ay noo soo qoraan insha Allah. Asbuucan keliya live tradeka ku egyahay barnaamijkan. Abidkiin ma wadaynaa mise asbuucan keliya ayuu ku egyahay buu soo qoray Cabdallah Cabdinaasir. Haye Maxamed, abidkeen ma wadaynaa mise asbuuc keliya ku egyahay lana?
Wallahi ninkaasi waa iga qosliyey, Cabdallah Cabdinaasir oo jooga. Wuxuu ku leeyahay barnaamijkan abidkeen ma wadaynaa buu yiri mise asbuucan keliya live trade ku egyahay. Fantastic, fantastic. Live trade-ka insha Allah abidkeen waan wadaynaa, laakiin yaynu u wadaynaa? Su-aasha waxa weeye waa arday kastoo ku jira qolka loo yaqaano VIP signalska. Wiigan qof walaba isku day in aad qolka VIP signalska oo walaalkan Sharmaarke uu gacanta ku hayo inaad ka mid noqotid wiigan. Laakiin socda waxaan ugu talagelaynaa free insha Allah, free Facebook meel walba insha Allah free buu ka hanaya haddaa laydmo. Warkaasi macad yahay? Ha iisoo qor qolka aan kuleeyahay, iska hubi qolka aan kuleeyahay, iska hubi. Haddaba liisoo qor qolkaas magaciisa, magacii qolka iisoo qor aan kuu diray magaciisa. Qolalku aad bay u fara badan yihiin sooma? Dad walba WhatsApp group waa la samaystay, Telegramyo ciidda ka badan baa lagu qasayaa. Faarax Axmed, ha, waxaa leedahay qolkaas waa VIP signals baa leedahay, VIP signals waxaa leedahay, VIP signals Somforex. Waxaa kaloo qolkaa loo ogol yahay ardayga gaadha leaderka ah ee gaadha 150 ama ka sarreeya. Ardaygaasina leaderka ahna waxaa weeye free ayuu qolkaas u gelayaa. Marka wiigaasaad haysataa ama 150 darajo ah gaadh ama accountkaaga active ka dhigo. Live trade waa wadana abid insha Allah, laakiin qolkaas ayaa lasoo gelin doonaa, ID-ga Zoomka lagu soo geli doona insha Allah. Warkaas hadduu cad yahay waan soo qoro insha Allah.
Maasha Allah. Midda kale, asbuucan iyo inta kasii hartayba trainingku wuu noo soconayaa. Ogow, markaad IML aad haysatid accountkaaga, dee adaaba xornimo haysto oo waxaad toos aad u geli doontaa, toos waxaad u gelaysaa Doctor Katib baad toos u gelaysaa. Cidnaba markaas adiga marti ugama tihidba, toos baad u gelaysaa. Sida ay sell iyo buy u dhahaysa ayaad u qaadanaysaa. Marka waddadii baan tusaynaa. Toddobaadkana waxaan ugu talagalnay inaan dadka indhaha ugu furno, aan dhahno yes, opportunitygana jirta, ha laga faa'iidaysto. Team weynaheena dhan ee Somforex ku jira meel walba caalamka joogaana forever insha Allah waa u socon doonaa, as long as inta aan anaga aan IML aan ku jirno, hawsheeda aan wadno, serviceskeenan iyo aqoonteena waa sii wadeena insha Allahu tacaala. Marka kala go'a ma lahan. Welcome to the team baanu ku leenahay, kusoo dhawow teamka insha Allah. B 100 150 macnaheeda ii sheeg buu soo qoray Xaaji Maxamuud. Haye, maxaa Maxamed Jaamaco, maxaad ka wadaa B 150?
Walaal, waxaan uga jeedaa Sharmaarka, aad baa mahadsan tahay. Xaaji Maxamuud ardaygaasna aad buu mahadsan yahay. Waxaan uga jeednaa barnaamijkan waxaan rabnaa ummadoo dhan inay guulaysato. Marka arday kasta waa inuu isku dayaa ugu yaraan saddex arday inuu kusoo daro tiimka Somforex. Marka haddaad saddex arday diiwaan gelisid, darajada IML ee Platinum 150 ayaad gaari, oo ah bishii nin qaadanaya mushaar $150. Haddaad fahtay Xaaji Maxamuud, wan isoo qor insha Allah. Waa farsamo kale oo adiguna aad bil walba lacag ku qaadan karaysid. Xaaji waa fahman maanaya Xaaji.
Yep, 1 1 buu soo qoray. Thank you.
Aad baa mahadsantihin, thanks.
Macalin Cabdicasiis Shareeco wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Informationkiisa tiimka la qaybso, ciddii Hargeysa iyo areadeeda joogta insha Allah si uga faa'iidaysta.
Maxamed Jaamacadaa ku siiye.
Hala Sharmaake, aad baa umahadsan tahay. Daawud wuxuu soo qorayaa Boosaaso.
Shareeca, shareeca.
Waan fahansanaya, shareeco waan usoo noqonayaa. Boosaaso yaa jooga ayuu ninkaas ii soo qoray. Liidharada Boosaaso jooga haddeer Zoomka ku jira yaa ka mid ah, yaa ku muuqanaya, Sharmaake?
Boosaaso ma garanayo. Inta badan waxaa nagula jira khadka badan nagula jira.
oo Ismaaciil Ismaaciil Axmed, aan kaa dhex galo, Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil.
Ismaaciil 55 ii soo qor. Liidharada Boosaaso jooga ee hadda Zoom ku jira 55 ii soo qora, 55 ii soo qor. Ismaaciil waa arkayey, Siciidna waa arkayey, laakiin hadda ima muuqanayo insha Allah. Laakiin ardayga waxaan leeyahay isdhibin linkiga.
Ismaaciil waa soo qoray, Ismaaciil wuu soo qoray, Ismaaciil wuu soo qoray.
Maasha Allah, wuu soo qoray Ismaaciil. Arkaa Ismaaciil, telefoon numberkaaga soo qor. Ismaaciil, telefonkaaga soo qor. Telefonkaaga soo qor, please. Ismaaciil waa arday aad u dadaal badan, qolalka tiimka Sunforexna ka dhex muuqda xaqiiqdii, activitygiisuna caadi maaha. Wakaa Ismaaciil, telefon numberkiisu waa 0906174203. Maasha Allah, waa ardaygaas waa qortan filaya. Daawud waa qortan filaya. Inta aan kaga tago guud ahaan, Daawud Daawud horta ma qorto. Intaan ka gudbin Daawud ma arka.
Su'aal kalaa lagu weydiiyey oo cajiib ah.
Waa usoo noqonaya isagu. Daawud aan isdhaafiyo. Daawud ma arko leeyahay telefonka, suusan u arkayn. Aan mar kale ku celiyo. Daawud, chatka eeg hadeerto, chatka eeg, chatka. Thanks, wuu arkaa bes dee ninkaa waco insha Allah la xidhi haddaa la maasan tahay. Okay, su-aasha kale Sharmaarka igu celi, tii sharaxa uu soo noqonayaa.
Xaaji wuxuu ku weydiiyey, anigu haddaan keeno saddex qof oo ay sii keenaan saddex kale oo hawsha sidaa kusii socoto, dadkaas maxay faa'iideeyeen? Ilaan waxaa la rabaa inay arkaan dadkaasi waxay kusii joogaan qolka.
Ninkaasi waa ninkaasi leader wey. Aad baa mahadsan tahay. Haddeer xiisada marketingka ama hogaaminta qofka doonaya maanta ma qusayso insha Allah. Sabtida iyo Axadda ayaan ugu talagalnay ardaygaas iyo arday kale xiiseynaya inay hogaamiyaal noqdaan ama darajooyin gaadhaan marketinga insha Allah. Sabtida iyo Axadda oo suuqu uu xidhan yahay, labada maalmood baan ku talagalnay 1da duhurnimo insha Allah. Marka usoo diyaar garooba insha Allah. Haddaad ifahantay 11 soo qor insha Allah. No, maanta marketing ma jiro iyo leadership, waxaan kaga hadlaynaa labada maalmood keliya insha Allah. Haddaad ifahanteen 11 soo qor insha Allah.
Wixii macluumaad oo dheeriyana wuu kusoo wicina insha Allah.
Wixii macluumaad dheeriya insha Allah liidarada waad wici karaysaa. Maasha Allah, xaaji, aad baa mahadsantay. Ha, ma rabo maanta haynaga dhaqaajinina. Maanta waa forex wey. Qofkii forex ka hadlaya baan soo dhaweynaya. Forex, Cabdillahi Alcadaala, Cadaala talo maxaa u bislaanaya iyo Burco lix liidarna waa la jooga suu inoo sheegay.
Waayahay engineer, aad baa mahadsan tahay. Treno badan baa runtii bislaansha ku jira. Goldigii oo markii hore aan ka qabanay dib uu soo noqday, oo isagu waxaa la filayaa in weli sell kusii soconayo. Ilaa hadda 20 pip ayuu oo soo dhacay. Waxyaabaha la filayo waxaa ka mid ah iyadana AUD JPY, waxaan ujeedaa, sorry, AUD USD, oo iyaduna intaynu xiisada ku jirnay gadaal ka soo noqotay kadib markay hoos soo dhacday qiyaasatan ilaa maaragtay wax ku dhow 35 pip. Then markaa iyadu waxaan rajaynaynaa inay kusii socoto weli oo ay sii ahaato bullish, inay sii ahaato ilaa laga gaadho mandiqada 0.7030, meelahaas ayaa laga yaaba inay soo gaadho. Haddii aad ku fiiriso Ichimoku oo kale, cloudka wuxuu ku tilmaamayaa in ay soo weli soo soconayso oo ay buy soo soconayso. Markaad fiiriso, waayo waxaa soo kormaray Senkou Span A ayaa soo hoos maray ayaan leeyahay. Markaasoo kalena dhacdadu waxay ahayd in kor loo soo raaco. Waxaan kaloo fiirin karnaa hadda waxay ku jirtaa trend, sida inoo tilmaamayso Tenkan-sen. Lineka kale aan ku xisaabtamayno TP2 ga inoo noqonayaana wuxuu noqonayaa mandiqada 0.70359 meelahaasi. Markaa Ilaa hadda weli dhaqaaq bay dee si fiican bay samaysay. Dhaqaaqa ugu horeeya markay yeelatay chanceska fiicanna bullishka weli waynu sii geli doonaa insha Allah. Waxaan uga baahannahay waa 10 pip, 12 pip ilaa 15 pip meelahaasi baynu u baahannahay. Chanceyada kale saaka jira waxaa ka mid ah lacagaha GBP. Horta GBP waxaa la filaya gordhow in uu ra'iisul wasaare noqdo ninka la yidhaahdo Boris Johnson. Boris Johnson baa la filaya inuu dalkaa ka noqdo ra'iisul wasaare.
Donald Trump yar wey.
Waa Donald Trump yar ninkaasi. Marka ninka odayga waxaa la filayaa inay lacagtu sii daciifto, kolley dacfi badan imika way ku sugan tahay. Marka waa potential warkaasi, waa war u baahan in dusha lala socdo. Dollarkii baad moodaa inuu xoogaa isaga laftiisu uu isbeddel ku socdo. Marka GBP USD oo kale waxaan ka filaynaa hadda inay pattern aynu ka helo fiican. Waxaan qiyaasaynaa marka mar dhow lacagtaas iyada ahayd iyada lafteedu buy bay soo aadi doontaa qiyaastaydu say sheegayso. Hadda waxa ay jabsatay oo flight movement ahaan jabsatay qiyaasatan intaynu xiisadda ku jirnay wax ku dhow 25 pip ayay waxay hoos u jabsatay. Marka waxaan rajaynaynaa bilowga saacadda soo socota zonekaas inaanay dhaafin oo ay dib u soo noqoto iyada lafteedu oo ay timaado waqtiga dheer mandiqada la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku saamaxayo, 1.24407. Dhammaan tawaqucaadkeena waxay sheegayaan inay kor usoo laaban doonto. Stochastiga haddaad fiiriso wuxuu marayaa 15. Marka 15 waxa weeyaan waa oversold, welibana wuxuu sameeyey istarid meel hoose ah, meel aad hooseyso isku jiray. Malaa shaashadeeda lama arko, ma shareerenba.
Shaashadayda, shaashadda waxaa saaran GBP NZD oo noo socota.
Taydii maaha malaa, waa tii dheer, waa taadii.
Ah, almost TBD waa hit weeye, TB hit GBP NZD TB 10 pip hit weeye.
Mar hore inoo hidgaraysay aniga chat kusoo qoray mar Ayay inoo hidgaraysay.
Masha Allah, masha Maasha Allah, waa taa u taabatay. Dhanka Facebooka profit kusoo qor, profit, profit, profit soo qora, profit. Hadaa maqlaysaan.
Alxamdulillah.
Cadaala inoo wad.
NZD ha profit. Mar horena waa inoo taabatay. Bismillah.
Waa share garayn kartaa hadda screenkaaga.
Ha, haddoo kale waa arki kartaan lacagta GBP USD waxaan taaganahay 1 hour ayaynu taaganahay. Xoogaa waxay ku soo socotay hoos u dhac in muddo ah. Allahuma salli ala Maxamed. Mandiqadaas hadda maraysaa oo ah 1.24209 meelahaasi. Marka waxaan rajaynaynaa Bollingerkeenan hoose wuxuu inooga dhignaa mar walba major support buu inooga dhignaa, support adag. Hoos bay soo dhaaftay. Marka xaqiijin waa inaynu sugnaa, laakiin inta ka badan ma sii socon karto qiyaasatan. Markaa waqtiga dhow kor bay usoo noqonaysaa. Saacadda dambe ayaynu meelaha kasoo qabsanaynaa insha Allah lacagta ayadaa. Haddaad u fiirsato stochasticuna waxa uu marayaa meel aad hooseysa 15 oo ka dhigan inuu yahay oversold inuu yahay. Welibana meel hoose ayuu taqaada jaridii lagu sameeyey. Weligaa haddii uu stochasticu meel sare isku jiro, wuxuu sameeyaa inuu in badan hoos soo socdo ama in badan kor u socdo. Bedelka hadduu meel dhexe isugu kaa jiro, meel dhexe hadduu isugu kaa jiro, waxaa laga yaabaa markaasi inaanu hore kugu socon baa laga yaabaa. Lacagtaas marka chance bay leedahay. Haddii aynu tagno AUD USD, weli iyadu chancekeedu waa buy, waa bullish. Iyadana aynu tagno insha Allah. AUD USD waa ujeedaan, zonekan bay kasoo dhaqaaqday hadda wax yar ka hor. Zoneka intiina hore casharkii hore u qaadatay, maalinka hore sharaxayay, zonekaasi TP1 buu inoo noqdaa marka xagga hoose laga soo dhaqaaqo. Marka way sii socotaa ilaa hadda. Zonekaas ayaa TP2 meelahaas inoo noqonaya 10 pip. Marka way sii socotaa. Waxaan rajeynaya inay ilaa meelahaasi gaari doonto lacagta loo yaqaano AUD USD insha Allah. Haddii aynu yar oo aynu yara dul istaagno gold, haddii aynu yara dul istaagno goldigu wuxuu u baahan yahay kafiirsi badan, saa taqaaniin, waa hawl badan yahay isagu. Marka waxaan eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo gold. Horta markii dhaweyd si fiican baynu uga qabanay 13 pip, 15 pip. Dadka qaarkood entryga lagu kala duwanaa oo qofkii meel saxan ka galay. Gold maanta waa ka hayaa, uu si fiican buu uga hayaa. Markii kadib waa ujeedaan mandiqadaas ayuu kasoo laabtay. Sorry, computerka dadka ugu dambeeya.
Cadaala waxaan u maleynayaa computerka ka damay.
Wuu ka go'ay, ha, siday noqota.
Waxaan filayaa daqiiqado yar ayaa ka harsan xilligii Doctor Kaki ay soo geli lahayd.
Xaaji Maxamuud si daqiiqadaha sidaa adoo raalli ah, Xaaji Maxamuud ninkaas aad buu mataqaanaa su-aalihiisu ay iisoo jiiteen. Marka Xaaji Maxamuud haddaynu siino, ka war microfonka.
Liidharo fara badan baa ii saaran oo miiska wax u qalan yihiin. Waaya, Xaaji Maxamuud aan ku horreysiiyo. Waa maasanta Sharmaaka. Liidharo fara badan
Daqiiqad baan siinayaa kadibna.
Baa miiska ii saaran. Ma waxaan rabaa forex in laga dhergaan rabaa falanqayntiisa. Rag badan oo jacbur isticmaala anagoo halkan meel igu jiro aan soo qabanayo. Xaaji Maxamuud.
Okay, maasha Allah. Daqiiqad baynu siinaynaa Xaaji Maxamuud, qofkay ugu qoran tahay Xaaji Maxamuud.
Waa u sii daayay.
Ka soco marka.
Sii daayay microphone furane.
Microfonka uusan weli furanin, marka waa hore hadduu furtay. Marka Xaaji, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Macalin, horta waa barakaysantiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Bulshada wax wanaagsan baad u haysaan. Horta marka koowaad aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaantiin.
Adaa mudan walaaladaada mudan, maasha Allah.
Marka macalin, su-aashii aan qabay oon gacanta u taagtay horta midii waxay ahayd macalin Jaamac uu yidhi bal ama luuq baa lagaaga taxliilin doonaa ama mar kale lagu jilcin doonaa oo waqti kale uu ii sheegay. Marka midda ayada kale, zoomamkan marka aad qabanaysaan hal mid baan dhihi lahaa bal inaad ku dartaan ficnaan lahayd. Markaad dhaqaajinaysaan, ii sheeg garaafkan oo kale, falaarta inay muuqato meesha aad tegaysaan, idinkoo ku sharaxaya afkanagii hooyo. Dad badan oon fahansaneyn baa jira luqadan, aniga baan ahaad haddaan doone. Marka taa ma la samayn karaa baan dhihi lahaa horta midda koowaad.
Good, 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 good. Xaaji Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Magacaasaan horta dhaafi weyne mogta, Xaaji iyo Maxamuud oo israacay, marka waa dhaafi kari weynay. Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waxa aan ugu jirno weeye, waxa aan ugu jirno oo aan mar walba aan u turjumayno oo aan luqadda afka Soomaaliga, ereyo badan oo af Soomaali loo helayn baa jira, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dadaalaynaa.
Insha Allah, marka tan kalena insha Allah hadhow.
Xaaji Maxamuud. Waayahay, Xaaji Maxamuud aad baan u salaamayaa mar kale. Xaaji Maxamuud, inta badan ardayda ku jira Zoomka waa ardaydii Somforex u badnaa. Ardayduna baseka hadduu ardaygu ka dhisan yahay, macalaha meelaha macallimiintu tagtagayaan uu fahmi karaya insha Allah. Marka adna inaad nala qabsan doonto ayaan rajaynayaa. Casharada basekuna waxay yaalaan marka ardaygu galo somforex.org, loginkan ayuu ku dhufanayaa. Haddii aad waxa weeye aad isdiiwaan geliso ardayda ka mid tahay weeyaan. Loginka markaad ku dhufatid, dabcan ardaygu wuxuu ku geli doonaa halkan login, sign in ayuu ku geli doonaa, user password inuu geliyo. Marka casharada halkan ayay yaalaan. Tusaale ahaan ardayga waxaa laga rabaa nagu soo biiraya ama tiimka ka mid ah marka hore inuu 24-ka video ee basic af Soomaaliga ah oo halkaa u yaalla inuu soo daawado. 24-ka video ee basic ah kuwaas buuggoodina halkaas u yaalla insha Allah. Xaaji, marka halkaasaa hawsha ay ka bilaabanaysaa, may fahanti? Dhammaan ardayda haddaad ifahanteen 1 1 soo qor insha Allah, 1 1 soo qor insha Allah. Waxaan siinayaa nin halkan ku dhuumanaya ayaan soo qabanaya insha Allah oo Laascaanood jooga. Waxaa la yidhaha General Faisal Cali Cabdilaahi ayaan soo qabanayaa. Waa ragga luuqyada ku jira Zoomka aan soo gelin oo gabada. Bal hadda waxa uu isticmaalo iyo istaraatiijiyadiisa jacburka iyo meelaha uu ka qaraabto, bal hadda arday hala wadaago. Ila golaha waa golaha ugu talagalnay in lagu kala faa'iidaysto insha Allah. Maalmahana saan sheegay shanta maalmood waxaan forex sign laga hadli maayo. Marka nin ECC level isticmaalaya, mid buurta ama daruurta isticmaalaya, mid support resistance kaliya ku qanacsan, mid SK5 degan, mid similar strat, nin walba meel buu degan yahay. Marka hala isarko insha Allah. Cabaas, halkaadan fahmin ii soo qor walaal, aan kugu celinaya. Faysal gacanta soo taaga insha Allah. Faysal Cali Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimi. Aad baan u salaamayaa. Khadka iga yaro culus, ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan 1 1 iisoo qora dhanka Facebooka iyo dhanka Zoomkaba.
Si wanaagsan. Si wanaagsan baa lay maqlaa. Waxa aan anigu saaka sugayaa oo ii bislaanaya waxa la yidhaahdo hal trade un baan rajaynayaa inaan ka qabto lacag fiican. Waa tradeka la yidhaahdo goldiga oo aan sugayo inuu iisoo dhaafo supportiga hoose uu haddeer joogo. Waxa anu aan isticmaalaana waa support, resistance iyo trend line iyo hal moving average oo samaynaya waxa la yidhaahdo jihada suuqa uu nii sheegayo, moving average 50 ah. Marmarka qaar jumukada waan isticmaalaa, inkastoo haddeer aan jumukada kusoo darsan oo indicatorka jumukada aan iska dhiliiday markii aan screen share garaynayay oo aan ka jeclaystay taydan support resistance inaan isticmaalo, aana ah qaacidada aan ugu kalsoonida badan ahay aan ka isticmaalo. Marka waxaan sugayo saaka aan usoo fadhiistay waxay ahayd goldiga. Tii hore saakana waxaan ka qabsaday, aan kasoo raacay markay soo jabisay waxa la yidhaahdo kan oo markii hore waa support, haddeer resistance baa kasoo qabsaday, anoo halkaa ka qabtay 25 pip. Marka haddeer sidoo kale waxaan sugayaa inay iisoo jabiso supportiga hoose. Hadday supportiga iisoo jabiso ilaa 100 pip waan rajaynayaa inaan iyadana ka qabto. Markay iisoo jabiso waxa la yidhahdo supportiga oo ay dib ugu taabato ama retest u samayso, break and retest ay samayso, taa ayaan sugayaa insha Allah. Waana idinla soo wadaagi doonaa marka aan ii waafaqdo istaraatiijiyada insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora Engineer Faisal Cali Cabdillaahi, maasha Allah usoo qora, please and please. Rag badan iyo hablo badan baan ogahay oo suuqan ka qaraabta oo sa u wada dhuumanayo, qaar baqaya, qaar xishoonaya, qaar le horta gacanta ima fadhida, isug banaanka ay keeninay, wax walba oo isugu jiraan. Marka maasha Allah u badiya si ay u dhiiradaan oo berrina ay usoo qabsadaan oo marka ay si wax u sharaxaan. Maasha Allah u badiya. Faisal Cali soo qora, Faisal Cali soo qora, Faisal Cali dhanka Facebookna kusoo qora, Faisal Cali Cabdillaahi. Dhiirigelin u sameeya macalinka. Maxaa dhacaya marka? Macalinka inuu soo dhiirado berrito markaa wax bisil miiska soo saaro. Xaqiiqdii rag fara badan iyo hablo badan baan ogahay oo annagu keliya aan isognahay luuqa ka wada hadalna mogta oo aan isognahay baa jira halkaa iyeeg, halkaa ilaag, oo suuqana faa'iido ka qaata, laakiin aan microfonka jeclayn oo koranaya iga daa, waa baqaya iyo waa xishoonaya iyo weli gacanta ima fadhido iyo amaa lay maqlaa iyo amaa wax khaldaa iyo soo badiya. Madaxtooyaa loo soo qor, maasha Allah, naseexo yeer weyneed Boorama. Iga soo dhiirigeliya please and please. Aan annahan soo qaqabtee, ha soo dhiirigeliya. Waxaan filayaa Faysal inuu ku jiro uu markaa beri iyo maalmaha dambe waxa weeye hore gacanta jirtaa insha Allah. Waayo Sharmaakan ku wareejinayaa, Sharmaake iyo Dr. Kathy